Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, waa soo nabad kacnay asxaabees ay tihiin. Saaki waxaan rabaa inaan dubto canjeelo iyo keli inaan dubtaan rabaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Canjeelo marka sidaan u qasayaan idin tusayaa insha Allah, iyo waxaan ku dari doono canjeelo. Waxaan ku darayaa meeshaan waxaa iigu jirta laba xabo oo ukunaha iigu jirta. Waatana meesha laba kooboo buraha awal iigu jirtay, haddana waa taasaa. Sokortaasaan ku daray, sokortaas yartaan ku darayaa. Cusbadii waatan, cusbadaan ku daray. Cusbada adile u qiyaasan kartid, wax walbaba adaaba u qiyaasan karaba. Waxaa soo haray khamiir. Khamiirka aniga kaasaan ku darsadaa, kaasaan ku darsadaa aniga. Cunto midka qoyan ma isticmaali badanaaba, marmar dhifa ma ahane. Marka waa taasaa insha Allah. Hadda inay ka badatana marriga cabaana u kaadinayaa. Halkan waxaa iigu jira budo galey weeye. Budo galey waa taqaanaan maleyna. Budo galey adiga xoogaa khiyaasa iigu jira, labada koob ku daraayo. Galey canjeelada inay galey leedahay aada ugu fiican tahay, markaasay macaan tahay. Kolley markaasaan jeclahay, ma ogi dadka inay ila mid tihiin in kale. Biyahan ku qasayaan waa kuwaana, biyahan ku shubanaya hadda. Waa kaasa. Haddaan bilaabaa, waa kaas, haddaan bilaabayaa. Waa kaasa, waa dhameeyey. Waa taasa, waa dhameeyey. Waa sidaasaan ka dhigay, aan u qasay insha Allah. Waa kaasa. Markay khamiirto adiga waxaan u kaadina 20 daqiiqo, 30 daqiiqo meelaha. Si fiican inay iga khamiirtaan rabaa. Markay si fiican u khamiirtaan duwaa insha Allah. Waa idinkaasa hadda canjeelo iyo macsar ama canjeelo iyo keli. Keliyaan rabaa saaka inaan ku cuno, aan u dhaarsana insha Allah, haddii Ilaahay ii calfo. Waa idinkaasa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana asxaabi, waa isku soo noqon. Canjeeladiyaan qastay, haddana waxaan diyaariyay wixii aan ku cuni lahaa ayaan rabaa inaan diyaariyo. Canjeelada weli ma is ii khamiirin, wax yaraa iga dhiman. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan diyaariyo wixii lagu cuni lahaa canjeelada horteed. Waatana halkan waxaan kusoo jarjartay baradho iyo basal iyo barbarooni. Baradhada marka u horeysa isticmaalayaa insha Allah. Marka u horeysa baradhada isticmaali doonaa. Saliid yaraan ku shubanayaa. Saliidda adaa u qiyaasan kartid, qof walba intuu saliidda la ekayso isagaa og. Marka aniga saliidda badan ma jecli, intaasaan isticmaali doonaa. Weliba baradhadan u hormarinayaa. Inta waxaa igu jiro qalkaas keliyaha waa aragteen. Qofka meeshan joogo waxaa leeyihiin, wuxuu leeyahay shiir yar ay leeyihiin keliyaha. Waxaa uga baabi'inaysaa qalkaasaa ku dhaqaya, cabaar yaraa ku haynee. Inaad ka dhaqin, inaada ka dhaqin waa isku mid. Waa kaasaa insha Allah. Inaan ka dhaqin in kaleeto waa isku hal. Baradhadan ku shubanaya, baradhadan hadda ku shubanayaa. Kow, baradhadan ku shubanaysaa. Baradhada waxa waaye nafaqana way tahay, dhadhan macaanna way siinaysaa keliyaha. Marka waa idinkaas.
Keliya saasaa u samaysanaysaa haddaad jeceshahay. Waa kaasaa. Okay, basashii barbarooni waa ugu dambeeyaan, waa ogtihiin, ugu dambeyntaa lagu daraa. Oo waa iga damay. Qoyaanaa taabto, waa iga damay. Keliyaha halkaan rabaa inaan ku shubo qalka si uu uga daato. Waa ka miira insha Allah, laakiin ma biyo raaci doono. Waa ka miira, weelkaas aan hoos dhigtay, halkaasaan ku shubtay. Inaan qalka ka miirmaan rabaa insha Allah. Baradhada kama bixbixinaayo digsiga, waa ku kor daraa kelida ayadoo sideeda ugu jirto. Xoogaa yar waxaan ugu soo hormariyey daarkana waa ka guri kartaa markay bislaato, laakiin aniga ma ka guraayo hadda. Markay bislaadaan, waa kuu bislaadaan, waa ku kor daraa insha Allah. Sidooda ugu kor daraa. Waxyar u gaabinaya dabka foorka ah. Filfilyaa lagu kariyo baradhada ama beerka, saasoo kale ugu karsatid, macaan waa macaan macaan, aad iyo aad u macaan yihiin. Markaas baradhada aad ugu macaan yihiin keliyaha haddaad ku darsatid. Salku kaaga dhiga haddaa saas ka dahda. Qasida badanna lama rabo, laakiin hadda dabka xoogaa iga badnaa. Inuu qasida ka badisana ma ahan, waa tukanaysaa, laakiin waa adiga si aysa kaaga dhegin dabka kaaga dhegin. Wax yaraan mashquula aniga, marka dabka meesha i daba dhigtay. Marka islahay waa kugu bislaatay. Way isku soo noqonaynaa markaan kelida ku daraa intusaa insha Allah. Haddaan rabaa inaan kelida ku daro. Waa kaasa, kelidaan ku daray. Xoogaa dhacaan galaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro wax yaroo haruuda. Haruuda jeermigay dishaa, qalkina jeermigu dilaa kulli, waana daawo haruudda, waa ogtihiin. Marka inaad keliyahana wax badanay soo mareen, carro badanay soo mareen. Kana filfil waaye. Filfilka aniga cunto aan ku daro inta badan ma cuno, suugada xitaa marmaraan ku darsadaa. Aadaan u jeclaa filfilka. Saxanka xitaa kuwa darsan markaan dadka ugu daro kabacdi inaan haddana saxanka sii darsado aniga. Tubo waxaasaan ku daray wax badan ma rabo, qaab midida afkeeda kusoo qaatay. Wax badan ma rabo, dhanaan badan ma jecli inay iga noqoto. Inta diisa isku noqoto baradhada iyo saasay isku noqotay.
Sidaas isku noqotay. Macaan yar u yeelaysaa wax yar si dhacaanka uga baxo. Kelida beerka oo kale ma aha. Dhacaanka wax yar inaad iska bixisid waaye. Dhacaankeeda inuu maraqa kuugu baxaan jeclaha kulley aniga. Markaa cuntid, hadday sida beerka oo kale aad ka dhigtid, waxay kuugu dhadhameen. Okay, waa ujeedid maahan. Macaanka waa yaabaysaan ku dhaha markaa cuntid. Waa idinkaas, waa idinkaasa insha Allah. Basasha barbaroonigaan kusoo darsaday. Saasay ku dhan tahay. Dhacaan yar haddaa rabtid, ilma cunaayaan, ilmaha ma dhaqaalaysa yaqaanaan. Wax yaroo duwaa u yaal. Yacni canjeelo maraq ahayn ma cuni karaan. Intaas waa nagu filan tahay dhacaankeeda. Intaas dhacaanka inuu kaa bato ma fiicna. Intaas way nagu filan tahay insha Allah. Meelaha waxaa ii yaal yaalla weelashii aan wax ka shushubay insha Allah, oo mid walba ka wax kastaba aan kusoo shubay. Ka raali ahaada insha Allah. Waa idinkaas, waa isku soo noqon doonaa canjeelada bacdal canjeelo. Canjeelada markaan duwo insha Allah aan isku soo noqonayna, aan bilaabayo. Wax yaraa ka dhima, wax yar. Canjeelada waa taas, waa ii qamiirtay, waan bilaabay. Aniga inta badanba birta aniga ugama dejiyo, midi iyo maxas ma isticmaalo badanaaba, igama dhigto, gacanteedaasaan ku isticmaalaa. Waa taasaa canjeeladiina, waa taas, waa ii qamiirtay insha Allah. Saakay waxaa loo xiisay keli iyo canjeelo, waayaan afka maana saarin. Marka bal saaka waxaan yidhi bal aan ka tuurno insha Allah, haddii Ilaahay noo calfo weeyaan. Anoo dubay laga yaabo inaan Ilaahay ii calfin, Allaha noo calfo. Anoo dubay laga yaaba inaanan cunin saas insha Allah. Waa kaasa canjeeladina. Biraha midida lagu qaaqaado aniga ma jecli. Birtu hadday gacantaada baratana gacanta looga qaaqaadi karaa. Midida haddii lagu xogxogo way kaa halaabaysaa. Marka insha Allah waa idinkaasaa canjeeladii wataas insha Allah. Waatana canjeeladii qofkii ugu horreeyey oo gurto, waa taasaa. Qofkii ugu horreeyaa gurantay, waa kaasaa, saasay ugu eg tahay, saas waa kaas. Qofkii ugu horreeyaa gurto waa taasaa insha Allah. Waa taas, waa taas, waa taas, waa taasaa. Haya hadda quraac wanaagsan, quraac wanaagsan insha Allah. Qaaliyaashayda, waxaan rabaa inaan idinkugu soo gunaanido, duco yar oo isoo jiidata. Ma yara, maasha Allah, waa duco weyn. Hadda waana laba kelmo, waana aada iyo aadayn u qiimo badan tahay ducadaas. Waxaan rabaa inaan ducadaas idinkugu soo gunaanado fiidiyoogayga, oo ducadaas oo maaragtay aada iyo aad kuu anfacaysa oo noo anfacaysa annaga dhan. Ducadaas haddaa akhrisid 100 mar aad tiraahdid, in yaroo adkaara weeye, haddaad tiraahdid 100 mar maalintii, wax 100 gafafkaaga dhan waa lagaa ridaa. Haddaadan gafaf lahaynna waa lagu qoraa. Yaa ka wanaagsan marka 100 mar? Meeqa daqiiqaa ku dhihi kartaa haddaad fikirto? Bal meeqa daqiiqo? Aada iyo aada u yartaa, in yaraad ku dhihi kartaa. Marka waxaan idiin sheego aan kala dardaarmaa ducadaas yartaa iyo ducooyinkii kale oo aada ajar iyo xasanaad ka helaysaanba, inaad maarata ku ducaysataan oo tiraahdaan wax 100 intaasoo xasanaan lagugu qoraayo, intaasoo gafafkaagii dambiyaasha lagaaga daadinayana, wax ka wanaagsan ma jiraan. Ilaahay wuu noo sheegay wax walba oon wadada saxda ku marayno.
Ha ilaabinina ducada, ha ilaabinina adkaarta, ha ilaabinina ducooyinka ilmaha iyo ilmaha dadaalkooda ha ilmaaminina. Dadaala insha Allah. De Ilaahay ha idiin badiyo dadaalka, Ilaahayna ha idin xifdiyo aan idin leeyahay insha Allah. Ducadaas waxay tahay: Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Waa laba kelmo. Hal fadhiyaa ku dhigi kartaa, hal fadhi wax yar intaa quraacanay sidoo kale aa ku dhigi kartaa. Haddii intaasoo xasanaad haddii lagu qoro oo aadan maaragtay gafaf, qofkii aan haysan, qofkii gafaf haysta oo gafaf maaragtay gafay oo dembi ka dhacay oo waxantay oo wax haddee waad dareemi kartiin haddii lagaa rido waxaa maantana soo sameynaysay ama aad xala soo samaysay ama aad daraad samaysay oo gafaf ah oo maaragtay dembi ah, yaa ka wanaagsan. Dadaalaan ilaahay walaalayaal, dadaala, dadaala insha Allah. Haddaad nagu cusub tahana subscribe, haddaad hore noola joogtana commentiga iyo like-ga. Subscribe-ka keliya ma ahana, qofkaas hadduu nagu cusub yahana subscribe-ka iyo like-ga iyo commentigaba haysoo raaci. Haddaad ka heshana waa kaasa commentiga, commenti fiican kasoo bixi. Haddii aadan ka helinna haddii isaga kay sadaqayso insha Allah. Suulku waxba kaa dhimi maa, iska saar insha Allah. Waa idinkaasaa khaaliyaal, khayr aan idiin rajeynaa. Maalin wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiin, maalin wanaagsan. Qoraxda waa idiin soo baxday meelaad joogtiinba inta badan. Inta aysan usoo bixin hadda Ilaahay nabada ugu soo bixiyo, intiina kalena Ilaahay weyne waaxidaha cimri dheere caafimaad ha siiyo. Waa idiin duceynaya, dadaalkana badiya insha Allah, ajarkana gurubsada, waa la gurubsadaa ajarka, waa la kaydsadaa insha Allah. Waa idinkaas ah.